Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa Axad, 17-ka bisha Ramadaan 1443 hijriga ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka waa ceelkeeni Siiga Dheere wey. Siiga Dheere Ilaahay waa noogu raayey. Muddo dheer baan cabaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Ninkii ceelkaa qoday maxaad u malaynaysaa ajir Ilaahay uu siinay intuu fara leegyahay? Ilaah unbaa garan kara, waxaanu garan karna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dabcan ceelkan 60-kii, 61-dii meelahaas baa la qoday. Allah u naxariisto, sidaan maqlay anuu Yaasiin Nuur Xasan oo markaa wasiirka arrimaha gudaha ii ahaa ayaa ceelkan keenay sidaan maqlay. Ilaahay ajar iyo xasan ha ka siiyo, jannadiina Allah ka waraabsho, dembigiisii kii waalidkiisna Allah ku dhaafo. Waxa weeyaan biyuhu sadaqada kuwa ugu fadli badan weeye, ma garanaysa? Sida xadiista nabiga aynu ku aragnay sala allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan ninkii oonka badan uu hayay, oonka daran uu hayay, maaragtay naftu isagoo haysa ceelka galay ka soo baxay. Markuu cabay kadib, markuu soo baxay arkay ey carabka laalaadinaya oo ciidda carabka ku xoqaya oon daraaddi buu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, kan oonkii ahayay oo kale ayaa haya." Markaasuu inta ceelkii dib ugu laabtay buu qofkiisa buu ugu soo dhaanshay, afkiisa ayuu ugu keenay. Markaasuu eygii waraabiyey, Ilaahay baa uga shukriyey una dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Riwaayad kalena waxayba ahayd: waxaan ku arkay jannada isagoo ku dhex gadgadoomaya, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka bal u fiirsada, maranaysa, ilaa iyo hadda intaan ceelkan garanayo 60-kii ama 62-dii meelaha haddii la yidhaahdo, maanta waxay noqonaysaa 40 meelo iyo 20 meelo, 60 sano. 60 sano oo qof cimrigiis weeye. Ummatu Maxamed 60-kaas u badan tahay. Bal 60-kaas oo abaar iyo wax walba ay ku jireen oo la cabayay, ceelkaa la cabayay, wixii laga cabay maxaad u malaynaysaa? Waxa shimbira ka cabay maxaad u malaynaysaa? War qofkii wax sadaqaysanayaay ceel ha sadaqaysto, ceel ha sadaqaysto. Sidaan maqlayna riig hadda imaanaya ee maaragtay waddankeena imaanaya oo maaragtay gobolka Mudug khaasatan, oo dadka ehlada ayaa isku dardareen oo soo gadeen riigaasna. Marka insha Allah waan ka faa'iidaysano. Meel walba biyo in la geliyaayo waa khayr weeye. Biyuhu meel walba waa looga baahi badan yahay, meel walba. Maalinta waxaan soo maray meel halkaan ahoo geedka maarata galyo caale ayaan soo maray oo eber oo qallalan. Waxaan ku soo maray abeese lugaley, runtii naf ah, nafta kasii dhacayso. Waxaan kaloo meel kusii maray maalin laweyto diin dhintay oo gaajo iyo ahoon u dhintay. Haddii biyo ay heli lahaayeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa weeyaan way noolaan lahaayeen. Baashaasna waa siina biyihii abeesalugaledaas. Ilaahay baa iska mahadle. Marka biyuhu waxyaabaha waxa weeye ugu ajarka badan, waxa ugu ajarka badan weeye. Waad garanaysaan haweeneydii xumayd ee ceelka timida ka cabtay reer Bani Israa'iil ee nabigu yiri sal slam, haween zinaysatay ahayd, zina ku caana. Marka markii ceelkii ka cabtay ayay iyaduna waxay aragtay ey haraadan. Markaas eygii waraabsay, Ilaahay waa u dambi dhaafay buu nabi sal allahu alayhi wasallam, dambigeeda baa Ilaahay ku dhaafay. Haween reer Bani Israa'iil ay ahayd. Marka biyuhu waxa weye her iyo habeenna waa loo baahan yahay. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ceelasha iyo khayrka iyo ku dadaala, ku mintada ku dheereeya. Hadda waxa weeye halkan imise qof iyo imise dad baa ka cabi jidho ka soo cabtay oo Soomaaliya oo dhan ba leh ceelkan Siiga Dheere. Ilaaha noo daayo subxaana wa taala. Ilahay baana ku mahad leh. Yaa sidan Xasan dadkii ka shaqeeya oo dhanna iyo raggii intaa soo wado ceelkaas motoristayaashay ka soo noqday iyo dhammaan dembigooda Allah dhaafo, iyo caruurahooda iyagana Allah hagaajiyo, janna firdowsana Allah soo kala keeno. Cabdijid Maxamed Cali Weyn Bali Busle. Taariikhduna maanta waxa weeyaan 16-ka bisha Abriil 2022, ku beegan 17-ka bisha Ramadaan 1443 hijriga ah weeye. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa kusii darsamay in la helay riigii matoorkii ciyayey ama shidaalka ku shubay badnaa in laga raystay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qorax la helo soolarkaa la helay waayaha kan isagoo lagu shaqaynayo. Soolarkaas dad baa iyaguna keenay, khayr badan iyagana Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa, cirku aad ba maanta u cusub yahay, roob khayr qaba Ilahay naga siiyo. Daruur tiro badan baa saaran, xoog badan baa saaran. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.